Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo weeliyey suduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Sanaag Muusediin ayaa waxay kormeereen garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo oo la dhigayo roog cagaaran, islamarkaasina shaqadiisa gacanta lagu hayo. Wasiir Boos Mire Maxamed ayaa waxaa faahfaahin ka siiyey dhismaha garoonkan isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag Muusediin.
Garoonkii oo rooggii la dhigay garoonka, horta marka hore roogga intaa wuxuu kala sarreeyey. Markii dambe ee la garaacay garaacay oo baalka la dhigay, waad aragtaa inuu rooggii wada dhan yahay. Wax yaroo hareeraha uun meelo yaryar mooye, wixii kale waa dhan yahay. Waxa waqti u harsan tahay keliya. Meesha waxaa harsan waxa weeyaan tiribuunkii oo iyo deerkii dibadda oo iyagu aad iyo aad u liita. Waadna aragtaa siduu u dhisan yahay garoonkii baa deer ka dheeraaday jaranjarooyinkii, waana wada dunsan yihiin oo burbursan yihiin. Waxayna u baahan tahay in kor loo qaado deyrkana, jaranjarooyinkana la kordhiyo, kor loo qaado. Qaarna waa kaa dumay, horraantoodii ay dumeen iyo baa hadhay. Intaa haddeer way ku jirtaa qandaraaska baa la yidhi, ee biyaha la shubayo, biyaha la dhaafinayo ceelka ee la dhaafinayo garoonka oo ah shubiyana la dhigayo dhulka. Biyo iyagu biyo ma soo gaadhayaan dusha sare, biyo ma soo gaadhayaan. Meesha ugu daran waxa weeyaan haddeer tribuunka. Waxa ugu daran waa tribuunka iyo jaranjarooyinkiisa iyo deyrka oo iyaguna haddaan haddeer wax laga qaban, waxaan halka la dhigay waxa weeyaan waa baabaayaan.
Geesta kale, wasiir Boos Mire Maxamed oo goobta ka hadla ayaa sheegay inay tani ka mid tahay ballanqaadyada xukuumadda Somaliland ee ay fulisay ee dhanka horumarka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland.
Suduwuhu warbixinta u bixiyey, waxaanu dhex taagannahay garoonkii kubadda cagta ee Ceergaabo. Waxa weeyaan garoonkii ugu dambeeyey ee roog la dhigo oo magaala madaxda gobol, magaala madaxyada gobollada kii ugu dambeeyey buu ahaa. Muddo dheer baa lagu qaylinayey, muddo dheer baa la doonayey. Waxaa qadarkii noqday inuu iminka dhammaado. Waxaana suurto geliyey garoonkan iyo garoomada kale faraha badanba waxaa lagu dhisay dhaqaalaha yar ee cashuurta dadka looga qaado. Rooggan isagaa lagu bixiyey lacagtiisii intaanu joognay iyo dhigistiisii iyo dhismihiisii iyo wixiisiiba. Wasaaradda maaliyadda ee qaranka Somaliland ay dib ugu soo celisay Somaliland. Si aa u ogtihiin, wax alla waxaanaynu garoon dhisayno cid inaga naga caawisay ma jirto, hay-ad loo tagaa ma jirto. Organisationadan ciyaaraha caawiya waxba kuma soo biiriyaan, laakiin waa isku tashiga qarankeenna iyo go'aamadii uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xagga dhallinyarada iyo siyaasaddii xusbiga. Kan keliya maaha, hadda inta garoon socotaa waa ciiddaasay laegtahay, intaanu dhammayno waa badan tahay. Waxaan u rajaynayaa dee khayr inay noqoto insha Allah. Markii horeba waxaynu ka dhisanay dhaqaalaheenna, inta yara dhimanna dee waanu qoraynaa, dowladdan waanu gaarsiinayna haddii Alla yidhaah. Intaad noo sheegtay waxaanu filaynaa iyadana in siaan loogu hagar bixi doono oo layskaba raacin doono, intaasuna inaga dhammaan doonto haddii Alla yidhaahdo. Inta yara idin dhidhimanna si wanaagsan waa dul taagnaanaysaa ilaa ay dee si wanaagsan u dhammaato. Marka baahidana ugu badan waa taarabuun iyo gidaarka. Gidaarkiisoo la dheeray waa isla ekaadeenba. Marka horena meeshu waa iska gaabnay. Insha Allah haddii Alla yidhaahdo saas maynu isku ogna.